Waxaan u malaynayaa halkan hadda madaxda fadhida qofkii ugu horreeyey ee aan waraystay 95-tii waa mudane Gacmo Dheere oo markaa ka tirsanaa ururka USC SNM. Wixii markaa ka dambeeyay anigu saxaafaddan ku jiray. Marka lasoo qaado saxaafadda madaxa bannaan oon hadda anigu ka socdo, aanan ka socon dowladda, ragga dowladda waa fadhiyaan. Waxaan malaynayaa 21-kii Janaayo 73-dii in la yiri warbaahinta madaxa bannaan ee maalinta loo asteeyey. Maanta waxaa laga joogaa almost 48 sano malaynaya. Warbaahintu marka waagaas waxay iska ahayd adigu warbaahin dowladdu gacanta ku haysay. Wargeys yar oo abuurmay wuu jiray, Ogaal iyo la yidhaahdo, oo waktigaa markaa shaqaynayay, inkastoo uusan madax bannaanayn. 90-kii marka la yimid, warbaahintu waxay ku ekeed markaas warbaahintii dowladdu iyo xakameynteedu waxay ku ekeed 73-dii madax bannaantii la yidhi ilaa 90-kii oo dowladda ay burburtay. 90-kii marka laga soo bilaabo ilaa sagaashan iyo maaragtay 2000 inta laga soo gaarayo, warbaahinadu waxay kala ahaayeen warbaahinno ay leeyihiin niman hogaamiye kooxeedyo ah oo iyagu markaa isnaqdinayay. Aniguba mid ka mid ah ka shaqaynaya markaa, oo waxaan malaynaa maanta waa jeclaan lahaa dhinaca kale raggii ka shaqaynaya inay meesha nala joogaan. Runtii markaan dib u xasuusto qaabka aan markaa u shaqaynaynay, runtii waxaa halkaa haddii la heli lahaa cajaladahaas ama codadkaas la daawan la dhegeysan lahaa, wax badanoo meesha waxaa ka soo bixi lahaa qaladaad. 2000 adigu 99-kii ayaa waxaa iftiin yaroo waxaa yimid warbaahinta madaxa bannaanay inay madaxa soo qaaday, xoogaa ay u liicday dhinaca dhexdhexaadnimada. Waxaa abuurmay warbaahin Horn Afrique oo markaa iyadu bilowday dadku inay wax ku leeyihiin la ogaaday, in idaacado laga soo waco, maaragtay lambaro laga soo waco, dadku barnaamijyo ku darsadaan, entertainment la sameeyo, doodo la qabto. Warbaahinadu markaasay soo hanaqaaday saxaafadda madaxa bannaan. Laakiin maxaa yimid markii la ogaaday awoodda ay warbaahintu leedahay oo dadku inay ku xirmeen warbaahintii madaxa bannaaneed oo aada loo dhex galay oo ummaddii doodo ka qabteen? Nin walba oo siyaasiya iyo nin walba oo wariyo jeclaa waxa uu ogaaday halka uu ka soo bixi karo inay tahay warbaahinta. Waxaa lagu tartamay idaacadihii, doodihii lagu tartamay, wararkia lagu tartamay, madaxda taleefanadooda. Maanta madaxda joogtaa way ka dhaga fududaayeen. 99-kii taleefonkan wacno, ragga waa dhinta qaar hadda, ragna waa nool yahay, madaxda waddankan ka ahaa. Any time aan wacno taleefonka waa naga qabanaya, doodaasaan rabaa inaad gasho, waa gelaya. Sababta wuxuu u arkay meediyuhu inay tahay meesha keliya oo uu dadkana kala hadli karo, meesha uu kasoo bixi karana ay tahay. Waxaan aragnay siyaasiyiin leh waxaan rabaa inaan soo baxo, marka in lay caawiyaan rabaa, inta warbaahinta loogu yimaado in laysoo caanbixiyo. Oo maxaan kugu soo caanbixinaa? Inaad doodaha iga qaybgelisaan oo aanu markaa membaro gaar gaara u samayno gelina. Waxaa yimid markaa in dhallinyaro aada u fara badan ay kusoo dhiiradaan warbaahintii oo saxaafaddii ay noqoto dad aada u fara badan oo inay nambar aada u fara badan ka shaqeeyo. Markaasaa marka waxaa timid 5-taas sano gudahooda in la dilay in ka badan 52 wariye in Muqdisho keliya lagu dilay. Waxaa timid in ugu yaraan lix idaacadood ama xarumood qalabkoodii iyo waxoodii in la qaato oo lasoo weeraro, iyadoo loo taarget garaynayo waxa ay tabinayaan iyo inay yihiin awood muuqato. Waxaa ka mid ahaa Horn Afrique, waxaa ka mid ahaa Capital Voice, waxaa ka mid ahaa GBC, waxaa ka mid ahaa IQK, waxaa ka mid ahaa Soomaali Weyn. Dhammaan xarumahoodii iyo qalabkoodii iyo kuraastoodii iyo waxooda waa la qaatay, iyo xataa dukumentiyadoodii, kombiyuutaradooda waa la qaatay. Sabab kale looma qaadanayo. Waxaa loo qaadanaya waxay ahayd in wariyaashana la dilo, qalabkana la qaato, si loo aamusiiyo oo aan bulshada hurdo iyo shacabka hurdo ee aan xaaladan iyo waxa lagu shaqaynayo la ogeyn in lasoo kici aan loo soo kicin. Marka dadkii danta lahaa ayaa waxay noqdeen marka inay iska aamusiyaan qalabkan. Taas ayaa sababta loo dilay in ka badan 90 journalist oo runtii aada u wanaagsanaa.
Annagoo muslina inaan isticmaalno waxaa qofka sharaftiisa iyo waa inaad horta been sheegin marka ugu horreysa. Been saxaafad ma ah. Hadal waa qurxi kartaa, tajmiil waa ku samayn kartaa qoraalkaaga, laakiin inaad been ku dartaa ma ahan war, mana ahana war saxaafad. War helaa tale hela. Akhyaarta iga horreysa aniga sheegay. Dhinaca marka dowladda, xeerka marka laga hadlo, xeer saxaafadeed ee la sameeyey xitaa aniga waxaan aaminsanahay 10-ka sano soo socda inuusan dhaqan gelin. Waxbaa ka horreeya. Waa in marka ugu horreysa horta la helaa kalsooni ay dadku ku qabaan sharciga dalka u degsan oo dadkoo dhan uu ka dhexeeya, dowladduna ay ka noqoto waardiye, aysan ahayn dowladdu inay dadka dusha uga keento. Waa inaan aniga sharciga aaminsanahay Oo sharcigaas aniga aan leeyahay, asigaasna aan isku ilaaliyo dhexdiisa, xuquuqdeydana aan ogahay, waajibaadka isaaranna aan bartaa. Xeerka saxaafadda waa la dhaqan geli karaa, baarlamaana ansixiyey, madaxweynea saxiixay, maxaa loo isticmaali waayey? Weligiis ma dhammaano, waa ma dhammaato. 10-ka sano soo socotaa nasiib haddii aan leenahay uu dhaqan geli doonaa. Dhinaca warbaahinta marka oo faraha ka badatay iyo isbeddelka ku socda, waxaan aniga aaminsanahay in wax badanaa isbedelay hadda dhowrkii 4 sano ku dhawaada aan kusoo noqnoqonayay oo aan qayb ka ahay tababarada weli xaasha u sheegay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelaa jira. Waxaanse aaminsanahay in haddii hadda sida ay ku socoto ay kusii socoto, dalkeenna dhinacyo badan horumarow ka sameeyey in ay wax badan aysan soo kordhin oo iyaduna ay kalsoonida shacabka ay lumi doonto. Haddeer social media waa fuuqsaday oo yani isagaa booska ka riixday, laakiin iyaduna habka ay ku socotaa wuxuu isu bedeli doonaa inaan cid aamintaaba aysan jirin oo la kala horeeyo. Dhinaca kale marka oo warbaahinta aan raba inaan ku dhaliilo, aniga siyaasiyiinta wax badan oo ka sheegaa ma lahano. Siyaasiyiintu waa nin dukaan u furan yahay, waxba ka sheegi baa hadda, sababtoo ah iyagu beec kasta ha ku galaane waa inay ribx helaan, faa'iido helaan, faa'iidadooduna waa inay kursi helaan. Kursigaasna wax la ogyahay waayo, ama magaca laga raba ama dhaqaale, wax kaloo ka dhexeeya ma laha. Sababtoo ah siyaasigiina waa ogtihiin dee wixii qabiilayna dabada iskala galeen. Inta marka manfaca qabiilka ama shaksiga iyo mansabka dawliga ah ay isku xiran yihiin, dhinaca siyaasiyiinta dhinacan isaga tuuray. Aniga ninkii rabaa hano, ninkii hooyadii guursaday waa adeerkiyaa la yidhi wixii rabaa.
Waxaan rabaa inaan mahad gooniya ugu celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka abaabulay national debatekan inuu mar kasta qubsoomo. Waxaan u malaynayaa xan yaraa jirto markii meel la isugu yimaado la yidhaha waa la doodaa, mucaarad iyo muxaafid ay isugu imaanayaan. Soomaalidu ma jeclo, waxay aaminsan yihiin dadkeena dowladda ku jiro xafiisyada dowladdana in annaga mucaarad nagula yahay. Tiimka mucaaradkana waxay is leeyihiin kuwo muxaafid oo gadaala laga soo riixay bahasha. Macnuhu saas ma aha. Dooda qaranka waa furan tahay, shaksi kasta xor wuxuu u yahay wixii ra'yigiisa inuu soo gudbiyo, la dhegaysto, wixii laga qaadan karo oo wanaagsanna laga qaato, wax lagu qabsado, wixii aan wanaagsanayna laga tallaabsado. Marka dooda qaranka waa soo dhaweyneynaa, waxaana idin rajaynayaa insha Allahu biidnillahi alkariim electionka soo socda ee madaxweyne ama inaad qaban doontiin, Allah awoodal hadduu ogolaado. Job well done aan leenahay, aadan maaragtay u taageeraynaa sax iyo qalad. Wax badan oo noodadana waa ka qaatay oo walaalahay waayo aragga oo arrintaan khusayso waxbaa kala dhex baxnay. Ase xafiiska madaxweynaha waxaa idin leenahay casuumaad kastood noo fidisiin insha Allah.
Tiyaatarkii imisuu qiimihii lahaa iskoo qabsa haddii wax kale lagu dhisi waayo ha la dhiso. Madbacaddii qaranka ma dhisna. Marka waagii waxyaalihii u horreeyey oo dowladii hore waxyaalaha kabayeen ugu xoog badnaa waxa ahaa, maxay ahayd, institutionada wasaaradda informationka hoostaga. Marka waxaan qabaa inaan u malaynayo waxyaalaha daladu ka taagan tahay wasaaradda inaan loo arkinba wasaarad muhiimaddaas leh oo dhaqaale ku filan aan la siin, abiil aan loo qaadin. Waxaa ninkan waa wariye, waxaa loo arkaya nin maaragtay mustawaan ka eegaya, laakiin inuu yahay ninka waddanka hagi karaya oo meel gaarsiin karaya. Marka waxaan qabaa anigu aan su'aashaydu kolle tala un bay u eg tahay inaynu abiil u wada qaadanno in dib loo eego ay ka duwan tahay wasaaradda informationku wasaaradaha kaleeto, waa haddii dalkan rabo inuu hore u maro. Waa number one. Number two, intiina halka fadhida unbaa iga codsi ah, waxa weeyaan dadku ummaddu tala ayay wax ku gaadhaan. Talada wax ku gaadhaan waxa weeyaan inta u fikiri karta ama mas'uulka ama wuxuu ah. Ani dad badan ma aqoon maanta runtiis baranay, aad iyo aad baan maaragtay Cabdiweli iyo waxay Cabdi Muuse iyo Farxiye iyo ama inta kale, dadka inta kale waa isnaqaanay si kasta ah, laakiin nasiibkaa keena maanta inaan isbarno. Waxaa waxayaan asad baa tihiin. Waxaan ka wadaa ilaah baanu ku dhaarinaya, weli ma samaysteen kalaab yar oo madaxdiinnii ama intiinni waxgaradka ah aad ummadda inteeda kale ugu fikirtaan? Maaha ragga kale oo dhalinyarada kamarada la ortay. Kalaab miidiyaha madaxdiisii ama waayo aragiisi ama aqoonyahankiisi ma leedihiin oo caqli iyo fikrad ka soo maarata ka soo baxda ma leedihiin? Haddaydan lahayna ma samaysan kartaan ininkoon waxba isku diidanayn? Waa wax jira weeyaan. Hadda marka arrintaas waxay iga tahay waxayaan un meesha ka dhalatay ma wax aan marka hore soo qaadnay ma. Marka anigu su'aalaha iyo aan jawaabaha aan rabay waxaan weydiin lahaa waxaanu ka dhigtay qodobkaas maskaxdayda xoog uga guuxay, waayo mitaal waa soo arkay wasiir sport baan meel ka noqday.
Oo una ka bixinin raadi ama TV. Qofka la rabo inuu control, ka warqabo, qiimeeyo Waa editorka. Marka waxaad u malaysaa dhibaatada gaaraysa ninka reporterka oo lagu dilayo ama lagu dabagalayo, xataa editorku inuu wax ku leeyahay, inuu wax ku leeyahay. Marka taas waa weydiinayaa oo qaabka ay u dhisan tahay iyo sida loo shaqeeyo waa.